Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta soo dhowaada. Asxaabta, waxaynu ugu guda jirnay casharadeenii taxanaha ahaa oo aynu kaga hadlaynay barashada xisaabta, khaasatan dugsiga sare, chapterkiisii ahaa trigonometry. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa maanta chapter kaloo ama cashar kaloo aad u muhiima, casharkaas oo ciwaankiisu waxa la yidhaahdaa uu yahay sin rule. Yani waa maxay xeerka sinta la isticmaalayo? Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi trigonometrygu macnihiisu waxa la yidhahdaa waa measurement of triangles, waa cabirada saddexagalada. Inta ugu badanba trigonometry ba haddaa maqasho, maskaxdaadu waa inay ku jidhaa in laga hadlaayo maanta o dhan in laga hadlaayo triangle. Haddaba waxaynu soo dhignay basic trigonometry, waxaynu kusoo sheegnay soo sheegnay oo ku dhignay sin iyo cos iyo tan. Haddaba saddex xagalka mar kasta aanu haysano ma noqon doono mid right angle ah, mid waxa la yidhaha right angle ah ma noqon doono. Haddaba waxaynu baranaynaa maanta haddii saddex xagalkaygu uusu noqon waayo saddex xagal xagal quman hadduu noqon waayo, xeerarkaan isticmaali lahaa. Laba xeer baan isticmaalinaa. Xeer waxaa la yidhahdaa waa sin rule, xeerna waxaa la yidhahdaa waa cos rule baa la yidhahdaa. Labadaa xeer baynu isticmaali doonaa. Haddaba sin rule xeerku waa maxay? Xeerku waa kan. Xeerka sinka loo isticmaali doono si looga shaqeeyo waxa uu noqon doonaa xeerkaasuu noqon doonaa, oo waa maxay? Waa a sideka a oo loo qaybiyey sin a waxa ay la mid tahay dhinaca ama sideka b oo loo qaybiyey sin b. Waa fiirin doonaa a sin a maxaa laga wadaa. Sida waxay la sii mid tahay buu kuleeyahay xeerku c oo loo qaybiyey sin c bay laba sii macno tahay. Haddaba fiiri, markaynu fiirino saddex xagalkeeni waa kan. Maanta saddex xagalkeenu xagal quman 90 ma lahan. Haddaba linekaasi maadaama uu yahay a, fiiri, maadaama uu a uu yahay, tooskiisa oppositekiisa waxa ku samaysmanaya sidekiisaan ku samaysmanaya. Yani halka iyadoo a ay tahay, halkani b ha ka filanin. Halkan maadaama a ay tahay, halkan waxay noqonaysaa b bay, waxay noqonaysaa a bay noqonaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Halkaas a bay noqonaysaa. Halkan maadaama b ay tahay, oppositekeedu waxa ku samaysmanaya b, sidekii b baa ku yaala. Tan maadaama ay c ay tahay, oppositekeedana waxa ku samaysmanaya sidekii c baa ku samaysmanaya. Yani waa maxay? A sidekan a oo loo qaybiyey sin xagasha halkan dhacaysa waxay la macno tahay b oo sidekan ah, fiiri, b oo sidekan ah oo loo qaybiyey sin b oo xagashan ah, maadaama b xagasha halka ay ka samaynayso ay tahay. Waxay la sii macno tahay buu ku yidhi c oo linekan ah, c oo linekan ah oo loo qaybiyey sin c. Sin c na waxaa la yidhaahdaa waa imisa? Waa lineka xagashaas weeyaan. Haddaba xeerkaasi waa xeerkaasaan isticmaalna. Koor maxaan leenahay? Waa a sideka dhinaca a oo loo qaybiyey a xagasha, yani xagasha kasoo horjeeda, b oo sideka ah oo loo qaybiyey xagasha kasoo horjeeda, c oo waxaa la yidhahdaa sideka ah oo loo qaybiyey xagasha kasoo horjeeda. Haddaba intaa markaynu isla garanay oo aan idhahnay waxaan isticmaalaynaa a oo loo qaybiyey sin a waxay la macno tahay b oo loo qaybiyey sin b waxay la macno tahay c oo loo qaybiyey sin c. Haddaba koormaan isticmaalaynaa? Yani waxaan isweydiinaynaa, mar kasta oo aynu aragno miyaan isticmaalaynaa, mise waxaa jira shuruudo haddii aynu aragno aynu isticmaalaynaa? Imtixaanka laba qaab buu kugu iman doonaa. Imtixaanka wuxuu kugu iman doonaa inuu macallinku ku dhaho "Use sin rule", inuu kuu sheego oo macallinku dhaho "Sin rule isticmaal", iyo inuusan kuu sheegin uu ku dhaho "Solve", xalli hadduu ku dhaho. Yani markuu kuu sheego waa garan kardhaa oo waa maxay? A oo loo qaybiyey sin a waxay la macno tahay b, xeerkaasa isticmaalaysa. Laakiin macallinkii hadduu kuu sheegi waayo, uu ku dhaho "Waxaad isticmaashaa solve" hadduu ku dhaho. Haddaba laba shardi haddaynu aragno, laba shardi haddii ay saddexagalka inoo sawir aynu ku aragno, waxaan isticmaali doonaa xeerka ah sin baa isticmaalaynaa. Xeerka koowaad waxa uu ku leeyahay two angles, laba xaglood haddaa haysato, iyo one side, iyo hal dhinac. Fiiri, laba xaglood iyo hal dhinac haddii given ah oo haysato, waxaad isticmaalaysaa sin rule, sida meesha inooga muuqata. Fiiri, maxaana la siiyey? Laba xag waxaana la siiyey waxa la yidhaahdo laba xaglood baan la siiyey. Xagashaana waa la siiyey, xagasha a, xagasha b na waa la siiyey, sideka a na waa la siiyey. Oo maxaa ka wadaa sideka a? Ka fiiri, toos markaa u raaco dee a da waxa kasoo horjeeda waa side a baa kasoo horjeeda, waa la siiyey. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa haddii aan haysto two sides, Laba xaglood haddaan haysto, laba side baan haystaa, aan non included angle, xagal ku dhex jidhana ma haysto. Maxaa ka wadaa? Laba dhinac baan haystaa. Tusaale halkaas aan kugu sawiro, waan ka shaqayn doonaa mid sidaas ah, isagoo qaabkaasana waan ka shaqayn doonaa. Tusaale laba side baa laysiiyey. Halkaa waxaa laysiiyey 3 centimeter, halkaana waxaa laysiiyey tusaale 5 centimeter. Two sides, laba dhinac baa laysiiyey, aan non included angle, xagal ku jeex jidhana layma siin. Xagashu halkaas shardi inaysan dhicin baa lagaa rabaa. Marka included angle maxaa laga wadaa? Labadii dhinac xagal ku dhex jidha waxa la yidhaahdaa waa inaan lagu siin. Yani xagashu meelaha ha dhacdo ama taa ha dhacdo ama taa ha dhacdo, yani ama xagashu halkaa ha dhacdo ama xagashu waxa la yidhahdaa halkaa ha dhacdo. Misla fahnay? Sababto ah waa maxay? Haddii xagashu halkaa dhacdo, fiiri, dee sidekan oo ma haysto xagashiisii, laakiin xagashu markii halkaa dhacdo, xagashana waan haystaa, sidekeedina waan haystaa. Haddii xagga dhacdo, xagashiina waan haystaa, sidekeedina waan haystaa. Shardiga labaad maxaa weeye? Waa inaad haysataa shardiga labaad waxa uu ku leeyahay waa inaad haysataa two sides, laba dhinac waa inaad haysataa. Labada dhinac ma khasab baa inay halka noqdaan? Khasab ma aha. Labada xaglood waxa ay dhici karaan day, waxa ay dhici karaan xaggan ay dhici kardhaa midna, tusaale kale kan 7 centimeter, laba xaglood halkan ay dhici karaan. Maxaa marka layga diidan yahay aniga oo layga rabin xagashaa inaana haysan? Xagashaas khasab, xagashaa waa in layga ilaaliya, ama waa in xagashaa laysiiyo ama waa in xagashaa laysiiyo. Sababta laysiinaya waa maxay? Dee xeerkeeni muxuu ahaa? A oo loo qeybeysan a. Tusaale xagashanaa laysiiyey, waxaa lay 30 degree baa laysiiyey. Xaggana tusaalahan kale waxaa laygu qoray A B C. Haddaba xeerkeeni ku waafaq, fiiri leyna kan muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa C buu noqonayaa. Qalinka aan bedelno si aynu clear u kala fahno. Kan wuxuu noqonayaa C buu noqonayaa, kana muxuu noqonayaa? B. Kana wuxuu noqonayaa A. Xeerka haddaad dhahdo ku dabaqa dhahdo, fiiri, C waa, fiiri, waa variable loo qaybiyey sin oo xagasha ah, fiiri, xagasheedu ah 30. Waxa ay la macno tahay, fiiri, xagashana ma haysto, fiiri, xagashatan ma haysto, maba haysto variable, laakiin linekeedii baan haystaa 7 centimeter oo loo qaybiyey sin theta. Meeshii maxaa ka soo baxaya? Laba variable baa ka soo baxaya. Sel ajargeed waxa la yidhahdaa waa in aan haystaa two sides, laba xaglood waa inaan haystaa. Kow, aan non included angle, xagal labadaa dhinac ku dhex jidha oo ku dhex samaysmanaysa waa inaana laftigayga waa inaan laysiin. Labadaa shardi haddii aad haysato oo imtixaanka lagu dhaho ka shaqeey triangle saddex xagal dhinacyadiisa soo raadi, waxaa ku khasban tahay inaad isticmaasho sin rule. Haddaba aynu xisaabino example ba example kale aynu ka shaqeyn doonaa. Example waxaan la yidhaahday wax xisaabisaa wax la yidhaahdo variableka soo raadi, x, sideka x soo raadi. Haddaba waxa isweydiinayaa, kasoo qaad imtixaankii laymaba siinba, solve kaliya laygu soo qoray. Waan qiimeynayaa, waxaan leeyahay ma sin baan isticmaali doonaa mise cos? Cos waa isoo socotaa. Sinka xeerkeeda muxuu ahaa? Laba xaglood waa in lay siiyaa. Okay, laba xaglood waan haystaa, hal dhinacna waa la igu daray. Okay, bas xeerka waaba ii waafaqdayba. Shardi labaad inaan fiiriyo uma baahnaba. Haddaba xeerkeeni muxuu ahaa? Kana waa maxay? Dhinaca ii fiiri marka. A maadaama uu yahay, kana muxuu noqonayaa? Linekii buu noqonayaa. Waxa uu noqonayaa a oo loo qaybiyey sin a. Xagee oo kale waan haystaa? Waxaan haystaa b baan haystaa, c da ma haysto. B na xagasheedina waa haystaa, dhinaceedina waan haystaa. B sidekeedii waxa la yidhahdaa x baan kasoo qaadaya oo loo qaybiyey, xagasheedina waan haystaa sin b. Kadib intaas is leekaysiinaya, ku bedelo marka variabladaadi. Marka a waan haystaa, cafwan, halkan b iga dhig, hadhow ku wada bedelaynaa. A waan haystaa, qiimaheedu waa imisa? Waa 9 centimeter. 9 centimeter loo qaybiyey sin a waa xagasha tan, yacni sin 40. Waxa ay la macno tahay b xagasha sidekeeda waan haystaa, waa x loo qaybiyey xagasheedu sin 70. Kadibna waxaa la yidhaahdaa waxaan raadinayaa xaglaha qiimayaashoodaan raadinayaa. Halkaasi waa 9 centimeter oo loo qaybiyey sin 40. Calculatorkaaga markii aad fiiriso waxaa kuu soo baxaya qiimo dhan sin 40, 0.64, two decimal place aan kusoo koobnaba. Waxa ay la macno tahay x oo loo qaybiyey sin 70-na aan fiirino, sin 70, 94, two decimal place iyadana aan kusoo koobo. Haddaba labadan aan isu qaybinaya. Waxaan leeyahay 9 oo loo qaybiyey 0.64, waxaa ii soo baxay 14.06, two decimal place. Waxa ay la macno tahay x oo loo qaybiyey 0.94. Cross multiplication haddaan isticmaalo, kan dee one baa u qarsoon, waa ujeedaa, x onekaas uu ku dhacayaa. X waxay la macno tahay baan leeyahay 14.06 lagu dhuftay 0.94. X waxa ii soo baxaya 13.22 centimeter. Haddaba asxaabi, waxaa la yidhahdaa x qiimaheeduna waxaa la yidhaahdaa qaabkaasaan ula soo helayna. Maanta waxa la yidhaahdo x qiimaheedii waan soo helay, oo waxay dhan tahay x 13.22 centimeter bay leegtahay. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa hadda laba dhinac waan haystaa, dee xaglihii xagasha iga dhiman iyo si dhinaca saddexaad mala soo bixi karaa? Yani mala soo bixi karaa? Ha, yani imtixaanka waxaa lagu oranaya xagashaas soo raadiyay, yani sidekaa keliya soo raadi bis, waa soo raadin kartaa, wax fudud, easy weeyaan. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan ku tuso xagasha positionkeeda. Waxa sideka positionkiisa dhinacii baan ku qornayaa. Fiiri, waxaan ku qornayaa inta aan hadda ula soo baxay baan ku qornayaa 13.22 centimeter. Laakiin maxaa markaa laga rabaa in laga qariyo? Waa inaan xagashay iska qariyaa. Marka xagasheedii waa inaan iska qariyaa. Xagashana halkan kuma qori karo, waan kuu sheegay, kuma qori karo. Haddaba saasaa ka soo qaad. Maanta maxaa la yidhaahday? Wax xisaabisaabale maanta xagal waa in lay diraa. Markan oo kale waa in lay diraa wax la yidhaahdo xagal oo la dhaho theta. Waa in waxa la yidhaahdaa xagal la ii diraa. Haddaba waxaa isweydiinaya marka, hadda waxaan ku tusay sida looga shaqeeyo. Fiiri, hadda waxaan ku tusay qaabka looga shaqeeyo haddii lagu diro side, dhinac haddii lagu diro, xagasha haddii lagu diro ka waran, maxaa isbedela oo imanaya? Maxaa isbedela oo imanaya? Wuxuma sidiiba. Waxaan fiirin doonaa marka aniga waxaan haystaa, fiiri, xagasha A baan haystaa, dhinaceedana waan haystaa. Waxaan leeyahay sin A oo loo, cafwan, sin A maahan, waxaan leeyahay sideka A oo loo qaybiyey sin A waxa uu ila macno yahay. Maxaan kaloo haystaa? B oo loo qaybiyey sin xagasha 70 b, 70-keeda waa inay noo soo baxdaa. Sin xagashii ma haysto, theta weeyaan. Haddaba A maxaan haystaa? A waa kan, sidekiisu waa 9 centimeter, 9 centimeter oo loo qaybiyey sin 40. Waxay ila macno tahay lineka B waan haystaa, waa imisa? 13.22 oo loo qaybiyey sin theta. 70 waa in xaga soo baxdaa. Waa xagashii hadday dhinacana xisaabiyey, haddana waxaan ku tusinayaa haddii xagal lagu diro qaabka aad ula soo bixi lahayd. Kadib waxa la yidhahdo calculatorkaaga, imtixaanka waa lagu siin doonaa. Waxaad raadin doontaa waxa la yidhahdaa nine, aan dhaho 9 centimeter oo loo qaybiyey sin 40. Haddayana waan soo xisaabinay sin 40, 0.64. Waxa ay la macno tahay baan leeyahay 13 oo lagu dhuftay 22 oo loo qaybiyey sin theta. Haddaba labadaasaan isu qaybinaya. Waxaan leeyahay 9 oo loo qaybiyey 0.64. Waxaa halkaa iga soo baxaya 14.06. Waxa ay la micno tahay baan leeyahay 13.22 centimeter oo loo qaybiyey sin theta. Kadibna cross multiplication haddaa isticmaasho, 13-kaasi halkaasaa ku dhacaya, waxay la mid noqonaysaa 13.22. Waxa ay la micno tahay 14.06 oo lagu dhuftay sin theta. Haddaba maxaan ku khasbanahay? Koraan ku qoro. Waxaan ku khasbanahay dhinac kasta inaan u qaybiyo hee, dhinac kasta waxaan ku khasbanahay inaan u qaybiyo waxa la yidhaahdaa waxa ku dhufsan. Dhinac kasta marka maxaan u qaybinayaa? 14.06 baan u qaybinaya. Waxaan haystaa 13.22 waxa ay la macno tahay 14.06 oo lagu dhuftay sin theta. Dhinaca kastana maxaan u qaybinayaa? 14.06. Dhinacana waxaan u qaybinayaa 14.06. Sin theta waxa ay la macno tahay baan leeyahay 13.22. Fiiri, 13 waxay la macno tahay baan leeyahay 13.22 oo loo qaybiyey 14.06. Waxaa ii soo baxaya qiimo dhan 0.9403 oo kale aan dhaho. Kadibna dhinac kasta maxaan u qaybinayaa? Sin baa dhinacaan u qaybinayaa, dhinacana waxaan u qaybinayaa sin baan u qaybinayaa. Aniga thetaan rabaa. Aniga waxaan raadinayo oo mar kasta aan raadinayo waxa weeyaan waa theta weeyaan. Waxaan raadinayo theta weeyaan. Haddaba labadaas sin waa ay isla baxayaan, meesha waxay igu soo haraysa theta. Tanna maadaama lumber aysan ahayn, kor bay tegaysaa iyadoo minus one ah. Marka waxaan leenahay waa sin inverse 0.9403. Haddaba calculatorka ayaa gelinaysaa inverse sin. Calculatorkaaga markaad geliso inverse sin 0.9403, waxaa kuu soo baxaya xagashu inay dhan tahay 70.1 at least. Marka xagashaadu taqriiban waxay isaga dhowdahay 70 degree. Haddaba sidoo kale, asxaabay, halkaasi waxa kaaga cad haddii lagu diro ama lagu dhaho xisaabi xagalna, qaabkaas u soo raadin kardhaa. Haddii lagu diro waxa la yidhaahdo sidena, saasaa u raadin kardhaa. Sidekana qaabkaa u raadso, xagashana qaabkaa u raadso. Waa wax easy ah oo fudud weeyaan. Yani waa maxay? Hadeer waxaan kugu tusay iyada oo lagu siiyey waxa la yidhahdaa two sided iyo one angle iyagoo lagu siiyeyna waa ku tusay. Sidoo kale waxaan ku tusay iyadoo lagu siinayo two angles iyo one side. Labada qaabkaas uga shaqaynaysa. Exampleka dambe hadeer markii dambe aan bedelay macnaheeda maxaa haysataa? Fiiri, waxaa haysataa two sides iyo one angle. Haddayna maxaa haysatay? Two angles iyo one side. Haddaba dhinacyada dhiman ma la soo raadin karaa? Haa, dhinacyada dhiman waxa la yidhaahdo waa la soo raadin karaa. Saddexda xagloodba waa saddexda dhinacba hal mar waa soo xisaabin karaa. Yani sidee baa usoo xisaabin karaa? Tusaale, haddaba saddexda dhinacba waxa usoo raadin kartaa. Tusaale, yani haddeer xagasha aan la soo baxnay halkaasi maxay ahayd? Tusaale, halkaasi waxaa la yidhaahdaa afwan. Hadda xagashan waxaan la soo baxnay qiimo ah 70, dhankana waa la soo baxnay 70. Haddaba le waxaan rabaa inaan soo saaro xagashatan iyo dhinaca kanaan rabaa inaan soo saaro xagasha. Marka waxaa la yidhahdaa theta ka soo qaad, halkana waxay iga soo qaadaa wax le x. Labadaan ma soo raadin karaa? Haa, waa soo raadin karaa. Shaqada koowaad aa qabanayso waa inaa horta xagasha la soo baxdaa. Xagasha maxaa leedahay? 40 oo lagu daray 40 degree, calaamadda ha ilmaamin mar kasta, 70 degree oo lagu daray theta waxa ay la macno tahay 180. Sababtuna waxaa la yidhaahdaa sum of triangleska weeyaan. Labadaa marka la isku daro waxa la yidhahdaa waa 110 degree lagu daray theta waxa ay la macno tahay 180. Kadibna waxaa leedahay iga wareeji theta, waxa kuu soo baxaysa 70 degree baa kuu soo baxaysa. Kadibna xagashii waa heshay. Kadib xagashi hadda waan soo helnay oo positionkeeda maxaynu ku qoranaynaa? 70 baynu ku qoranaynaa. Maxaan ku qoranaynaa? 70. Hadhow xeerkaaga isticmaal. Cafwan, a oo loo qaybiyey sin a waxay la macno tahay b oo loo qaybiyey sin b, waxay la sii dhigan tahay c oo loo qaybiyey sin c. A waan haystaa, meeday sidekii a? Waa 9 centimeter. Fiiri, loo qaybiyey xagashayda waan haystaa sin 40, waxay la macno tahay b waan haystaa, waa 13.22, 13.22 oo loo qaybiyey xagasheeda sin 70, waxay la sii macno tahay sin xagasha saddexaad c ma haysto, x u qaado, loo qaybiyey sin 70. Bes, maxaa samaynaysaa marka? Sasa u qaado bes. Intaasoo dhan Waxaa samaynaysaa xalli, jawaabta c waxa la yidhaahdaa way kuu soo baxaysaa. Haddaba sidoo kale waxaa kaloo samayn kardhaa, labadaasa isla qaadan kardhaa, kaas waaba ka tanaasuli kardhaa, labadaasa isla qaadanaysaa, qiimahooda waa soo saari kardhaa, wax fudud, easy weeyaan. Sidoo kale maxaa ku garan kardhaa? Hadda halkaasoo kale waa kasii garan karaa anigu qiimaha exact value uu yeelanayo. Fiiri, labadan xaglood hadday isleekaadaan, labada sidena waa isleekaanaya. Macnaha haddaa xisaabiso, calculation ku samee adiga, xagashaasi waxa kuu soo baxay 13.22 oo sida oranaya. Fiiri, sin 70 cancel sin 70, labada automatically waa isleek. Halkaa waxa kuu soo baxaya 13.22 baa kuu soo bixi doona. Adiguna qiimay, jawaabtaasaa kuu soo baxaysa. Haddaba saxaabi, casharkeena maanta waxaynu ku dhiganay sin ruleka waxa uu yahay, qaacidadeeda marka la isticmaalayo iyo foomamka kala duwan ay ku iman doonaan. Sidena waa lagu weydiin karaa, xagalna waa lagu weydiin karaa. Sidekana tusaale waan kugu tusay, xagashana tusaale waan kugu tusay. Saddexda dhinac iyo saddexda xagloodna waa la soo bixi kardhaa adigoo isticmaali doona dhammaantood xeerarka aynu soo marnay. Haddaba asxaaba, intaas aynu kusoo gabayn doonaa keena maanta, casharkeena maanta. Haddaba asxaaba, intaynu ku kulmi doono casharkan kiisa xiga, waa anagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafno, fi amaanillah.